Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyotabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jiro usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.